Ee waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sooman maalinta Isniinta. Waxay weydiiyeen sababka uu nabigu u sooman yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu oo ugu jawaabay: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalintii laygu dhalay, ou nabigu uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ee ayuha alikhwa, ee marka haddii
الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. سيد الرسل يا أبا الكون يا أول خلق يا من به الانتهاء. وعلى الآل من سابق الخير أنت بالبعث والرسل جنود في يديك اللواء. حبيب محمد سوف يبدو بالحشر جاهك كالشمس متى أعوج لنا الضياء. وعلى الآل من أنت في الإمام تسجد لله وكل الورى هناك وراء. وعلى أنت في الإمام تسجد لله وكل الورى هناك وراء.
الحبيب محمد وعلى اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أيها الإخوة، ee markaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan sheegsheegayno, ee anunka ayaa waxaan doonaynaa inaan ku qiimowno adduunya aakhiro, in Ilaahay nagu badbaadiyo adduunya aakhiro. Ayuha alikhwa, wahal carafnaa laa ilaaha ila allahu ilaa bimuxammadin sala allahu calayh wasalam? Wahal carafna alislaama waliimaana ilaa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam? Laa ilaaha ila allah mayaan garanna ilaa Nabi Muxamed baa una garaadsiiya maahane sala allahu calayhi wasalam. Qiimaha ay leeyahay towxiidku, waxa aan towxiidka ku gaarayno, Nabi Muxamed baana baray calayhi salaatu wasalaam. Wahal carafna alxaqa can ilbaatili ilaa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam? Xaq iyo baatil Nabi Muxamed baana kala baray. Waxa xaqyaa Nabi Muxamed baana baray, wixii baatilana Nabi Muxamed baana baray calayhi salaatu wasalaam. Wahal carafna raxmata ilaa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam? Waxa naxariisu ay tahay, waxa raxmadu ay tahay, Nabi Muxamed baana baray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed baana dareesiiye. Wahal carafna alakhlaaq alaxsaan ilaa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam? Wa dabeecad wanaagsan mayaan Nabi Muxamed baana baray, ee dabeecad wanaagsan mayaan wax ka niqiinnay ilaa nabiga ayaana bara maan calayhi salaatu wasalaam. Isku soo aruura ayuha alacizaa, wanaagoo idil waxa uu yahay, xumaanoo idil waxa ay tahay, ma ana garan ilaa Nabi Muxamed baana bara maan calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuha alikhwa, ee nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay xaqiiqadiisa, sidaas darteeda ayaa dadka mu'miniinta dunida meel kastay joogaan ayay waxay ku dadaalaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafka iyo qiimihiisa ay muujiyaan. Ee marka la leeyahay ay muujiyaanna, Ilaah baa muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Nabi Muxamed qiyamkiisa iyo qiimihiisa Ilaah ayaa muujiyey subxaanahu wa tacaala. Ee nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam waxauna baray ouna tusaaleeyey nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad kale Ilaahay oo ugu deeqay inaan uga mahad celinno ayuu nabigaayuna amra calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad ogsan tihiin waxuu Ilaahayna amray maalinta la yidhaah Caashura oo bisha Muxaram ay 10-ka tahay inaan soonno ayuu nabigaaynu amray calayhi salaatu wasalaam. Asaguna wuu soomay. Xigtahaan noo amrana waxay toon u soomayno Ilaahay inaan uga mahad celinno badbaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ou badbaadiyey iyo qoomkiisii oo Fircoon iyo ciidamadiisa Ilaahay uu ka badbaadiyey, iyo halaajintii Fircoon Ilaahay ou halaajiyey iyo ciidamadiisii. Ee nabigaaya calayhi salaatu wasalaam nimcadii Ilaahay ou siiyey Nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisa Ilaahay ou siiyey inaan Ilaahay uga mahad celinno ayuu nabigaayuna amray calayhi salaatu wasalaam. Miyaana amranayn marka inaan Ilaahay uga mahad celinno anuka nimcadii ouna siiyey oo nabigaaya Muxameda ah sala Allahu calayhi wasalam? Waan amrannahay. Marka ayuha alikhwa, waxaan rabaa marka inaan wax yar, taymkuna uu gaaban yaha, mashaayikh badanna way fadhidaahe, ee inaan wax yar aan ka taabto taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa. Ee nabigaaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida ku soo biiray taariikhdu markay aheeda taariikhda miilaadiga 571, markii taariikhda miilaadiga ay aheeday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo biira dunida. Waxaa la sheegaa, xaqiiqada Ilaaha oge, taariikhda miilaadiga waxaa laga soo bilaabaa dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam. Marka markii taariikhdu ay aheeday 571 ayuu nabigaanya calayhi salaatu wasalaam dunidan uu ku soo biiray. Waxuu nabigaanya uu ku dhashay magaalada la yidhaah Maka Almukarama ayuu nabigu uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gaar ahaa nabigu uu ku dhashay xaafadda la yidhaaho Shicbi Bani Haashim ayuu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii nabigu uu ku dhashay waa maxfuud weeye, ee dadka xujayda way garanayaan. Waxay ku taallaa xaramka dhexdiisa ayay ku taallaa, ee waa la soo booqdaa, waa meel musaara oo la soo booqdo oo xaramka ku taalloo la barakaysto. Inkastoy aahaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida qaalibkaa la baabi'iyey, meeshaasu waxay ka mid taha meelaha aan la baabi'in oo xaramka ku dhex taalla ayay ka mid taho si gaara loo eego. Marka meeshaas ayuu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhasha bisha la yidhaha Rabiicul Awal ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Cadadkeedu wuxuu ahay 12 sida mashhuurka ah. Ee riwaayaadka bacdigood waxay sheegaan bisha 9-keeri uu dhashay, riwaayaadna waxay sheegaan bisha 8-deena uu dhashay, laakiin sida mashhuurka ah wuxuu dhashay bisha 12 maa subaxdii ay aheeday ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhashay subaxdii ayuu nabigu dhashay, subax ayuu dhashay. Maalintaasna waxay aheeday maalin Isniina ayay aheeday. Waxaan ka soo guur waxuu cadday, waxuu dhigayaa kitaabka Shiikha Sheekh Cusmaan ou leeyahay Alla'aali Saniya fii Mashruuciyati Mawlidi Khayri Albariya, kitaabka la yidhaaho, xilligii uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ducada Ilaahay la tuugo mustajaabo waaye, Ilaahayna wuu aqbalayaa tashriifan wa tacdiiman linabiyina Muxammadin sala Allahu calayh wasalam. Saacaddii nabigu koonkan Ilaahay uu ku soo biiriyey ee saacaddaas waxay ka mid tahay saacadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu aqbalo. Limaada? Saacaddaas waxay ku sharafowday biduhuuri nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam bi haadihi saaca. Saacaddaas ku soo biiriddii Ilaahay dunida uu ku soo biiriyey ay ku sharafowday. Saacaddaasna waxay ka mid tahay xilliyaalka Ilaahay ducada uu aqbalo. Marka nabigu wuxuu dhashay, wuxuu ku dhashay subax Isniina ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka uu dhashay waa sanadka loo yaqaano Caamulfiil. Carabtu waxay wax ku taariikhay jirtay, wax ma qori jirin, heelo qoraal ma ahayn, waxay wax ku taariikhay jireen dhacdooyinka ayay ku taariikhay jireen. Marka nabigu wuxuu ku dhashay, wuxuu dhashay sanadka loo yaqaano Caamulfiil.
Waa sanadkii Ilaahay dhacdadaasna Ilaah Qur'aankiisa ku sheego, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, aayaddaas oo suuratulfiil la yidhaaho dhacdada oo uga hadlaayo waaye. Dhacdadaas iyo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexaysa baa la yidhaah 50 maalmood ayaa u dhexaysa baa la yidhaah. 50 maalmood ayadoo dhacdadaas laga joogo ayuu nabigu dhasha calayhi salaatu wasalaam, sida muwarikhiintu ay sheegayaan. Ee subaxdii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, dunida waxaa ka soo daahiray irhaasaad ama ee ta'siisaatu nubuwa, waxyaabaha dhacdooyinka loo yaqaano ayaa dunida ka dhacay. Macnaha isbeddel dunidoo dhan ay dareentay ayaa dhacay subaxdii nabigayo calayhi salaatu wasalaam dunida uu ku soo biiray. Ibnu Sacad wuxuu warinayaa anna umma rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaalat lamaa waladtuu kharaja min farji nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Waxay tidhi nabigaanya calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa waxay tidhi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan dhalay ee jidhkayga uu ka soo baxay, waxaa iga soo baxa bay tidhi iftiin, iftiinkaasoo dunidoo dhan iftiimiyey ilaa dadkii ay ka dareemaan heerma ka ahaayeen dhulkaas Shaam, waa dhulka Siiriye, dhulkaas Shaam sarihii ama dabaqyadii ku yiilay ilaa laga arko oy ka arkaan dadkii ku noolaay Mako ay qiraan oo dadkii ahlu Maka ay arkaan dhulkaa Shaam sarihii ku yiilay. Waa arrin macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa, qabla albictha, waxyaabihii dhaca waxaa culummadu ay ka cabbiraan irhaasaad ama ta'siisaatu nubuwa. Waa gogolxaar nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa loo gogol xaaraayo. Marka ta'siisaad ayay ka cabbiraan. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku manadaysa bacda albicthana mucjizaad ayay ka cabbiraan culummada mu'arikhiinta ah. Marka waxyaabihii dhaca ee khawaariqulcaadaadka ahay ee sidii xilligaas, limaada in iftiin dunida ku sooda ka dhaca ahlu Maka ay arkaan sarihii Shaam waa khaariqulcaada, waa wax aan macnaha ka baxsan nidaamka caqliga bini'aadamka uu dareemi kariyo, caqliga bini'aadamka uu suuraysan kariyo, fikirka bini'aadamka uu suuraysan kariyo, wax ka baxsan waaye. Marka waa marka arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynaayo in koonka isbeddel uu yimiday, in koonku uu isbeddelay, axadkii Ilaahay ugu talagalay dunidoo idil Ilaahay inuu ku beddelo, dunidoo idil Ilaahay oo u diyaariyey inuu u hoggaamiyo, inuu dunidoo dhan dacwada gaarsiiyo, inuu koonka ku soo biiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida uu tusiyey. Limaada in nabigu calayhi salaatu wasalaam nuur ou ahay, Ilaahaa Qur'aankiisa ku sheegay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaas marka bacda albictha ma uusan naqan ee Ilaahay ayaa asaga dhamma wuxuu ka sameeyey inuu nuur dunidan ou nuur ou nuuriyo oo dunida ou iftaamiyo ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka ee wax marka dunida isbeddel oo dunidoo dhan ay dareentay ayaa subaxdaas dhaca. Ee waxaa sidoo kale waxaa wariyey Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala, Axmed binu Xambal, asaguna musnadkiisa ayuu ku wariyey. Daaramina wuxuu ku wariyey sunankiisa in dhacdadaas ay dhacday Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa laga warinaayo oo isbeddelkaas inuu dunidoo dhan uu ku dhacay, ahlu Makana ay arkeen xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam ou dhashay nuurkii Ilaahay dunida ou nuuriyey qusuurtii Shaam ku tiila inay arkeen. Wuxuu Dabaraanigu ou warinayaa sanad xasana ou ku warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaas binu Cabdulmudalib inuu nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, i'dan lii an amdaxaka bishay." Waxaan kaa rabaa, Nabi Muxammedow calayka salaatu wasalaam, inaad oggolaasho i siisid inaan ku ammaano ayaan kaa rabaa, buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul laa yufqidillaahu faak." Wax allaala waxaad rabta dhe, wax allaala waxaad rabta igu ammaan, afkaaga Ilaahay ha badbaadiyo, wax dhibaataana Ilaahay afkaaga ma gaarsiiyo. Wuxuu yidhi ee nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Cabbaas binu Cabdulmudalib: "Min qablihaa dibta fi dilaali wa fii mustawdacin xaysu yukhsafu alwaraqu, huma habata ila albilaad, laa basharun anta walaa mudqatun walaa calaq, bal nudfatun tarkibu safiina, walaqad aljama nasran wa ahlahu algaraqu, tunaqalu min saalibin ilaa rixmin, idaa madaa caalimun badaa dababun xata اxtawaa baytaka almuhaymin, wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuuriha alufuqu, fanaxnu bidalika adiyaa wadalika annuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabbaas binu Cabdulmudalib ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad oggolaasho i siiso, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, inaan ku ammaano ayaan doonayaa ee inaad oggolaasho i siisa ayaan kaa rabaa," buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wax allaala waxaad rabta dheh, Ilaahay afkaaga ha badbaadiyee." Waxaa la yidhi ee nabiga adeerkiis Cabbaas ibnu Cabdulmudalibi waa waayeelooba, aad ayuu u duqoobay, ilkihiisana jir afkiisana hal ilig oo ilkihiisa ka midana isma beddelin. Beligow 20-ka jirka ahaay iyo xilligii oo weynaabay oo waayeeloobay ilkihiisu isma beddelin baa la yidhi. Limaadaa? Nabiga ayaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Afkaaga Allaha badbaadiyo." Limaadaa? Afkiisa Nabi Muxamed ayaa lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalku waa dheeraaye, maqaalada aan ka rabo waxau yidhi: "Wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuuriha alufuqu." Xilligii lagu dhalay Nabi Muxamedow calayka salaatu wasalaam, arladii waa iftiintay, jahayaalkoo dhanna nuurka adiga kaaga ah ayay ku iftiimeen buu yidhi. Fa naxnu bidaalika diyaa wadaalika annuur, waxaan ku iftiinsanaynaa how yidhi anugu haddaan nahay ummaddaadii, haddaan nahay asxaabtaadii, haddaan nahay qowska adiga aad ka dhalatay haddii aan nahay. Limaadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyska ou ka dhasha si gaar ahaaneed ayay ugu sharafoobeen, ayay ugu qiimoobeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anugu nuurkaas ayaan ku qiimowna kuna aan sharafowna buu yidhi oo Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqta yaa Cabbaas, run baad sheegta," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ee xadiidkaas waxaa takhriijiyey Dabaraaniga ayaa sanad xasana ku takhriijiyey, kayrkiisuna way takhriijiyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'idda xadiidkaas laga faa'iidaysanayo waxaa ka mida in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu dul akhriyey ee dhegtiisa, dhegihiisa musharafadka ah, dhegtiisa musharafada ah oo ku dhegansada nabiga calayhi salaatu wasalaam. In nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa lagu dul akhriyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegtiisa musharafada uu ku dhegansaday, asxaabtiisuna ay xaadir ahaayeen, ayaa xadiidkaas laga faa'iidaysanayaa. Marka ee waxaaba u asala marka ee taariikh nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dul akhriyey, wuxuuna ku jawaabay: "Sadaqta yaa Cabbaas." Cabbaas ou run baa sheegtay, sidaas ayuu ku jawaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xilligii uu dhashay ee dunida uu ku soo biiray ee waxaa dhacay ee waxyaabo fara badan ee Ilaahay oo ugu gogol xaarayo nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabihii dhacay oo irhaasaadka ahaay ee nimanka la yidhaaha Farisiyiinta oo Iiraanka, nimanka Iiraaniyiinta deb caabuddo ayay ahaayeen. Waxay caabudi jireen oo ilaahnimo ay u caabudi jireen oo inay janno ku galaan naarna uga badbaadaan ay raadi jireen deb. Debkii ay caabudi jireen subaxdii nabiga ou dhashay calayhi salaatu wasalaam ayuu baaba'ay. Subaxaas ayuu baaba'ay. 1000 sano ayay shidneed baa la yidhi debkaasu, ilmili laxda ma uusan deminaa la yidhi, iyadoon wax biyaa lagu dhibcin ayayna subaxaasou debkii dhammay madoobaaday. Waxaa halkaas ka muuqata oo macnaha la tusaalaynayaa dunida limaadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wamaa arsalnaaka ilaa kaaffatan linnaas. Wuxuu ahay axad Ilaahay koonkanoo dhan Ilaahay u soo diray, axad Ilaahay koonkoo dhan Ilaahay inuu ku badbaadiyey, Ilaahay oo u abuuray, Ilaahay oo u soo daahiriyey ayuu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka axadkii koonkan Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay koonka ku soo biiriyey ayuu Ilaahay tusaalaynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas naartii gaaladu ay majuusidii ay caabudi jirtay way baaba'day. Nin dunida xilligaas boqorradii ka talaaya ka mida oo Kisraa la dhihi jiray ee xafiiskii ou lahaay oo dunida ou markaas uu ku talinaayey oo aqalka madaxtooyada u ahaay ee sharaxii korka ka saaraay oo lagu sharxay, waad dareemi kartaa guri boqor loogu talagala sida loogu dadaalee, 14 kuuskuus oo sharaxii ka mida ayadoon wax daadiyo loo jeeda aysan jirin ayay soo daadatay. Ee asnaamtii dunida tiilay, khusuusan Kacbada dhexdeeda asnaamtii tiilay, ayadoo cid gefmise ay jirin ayay gebigooda afka ay dhulka wada dareen, aasay afka dhulka ku wada dhifteen. Ee dhulkii ee dunida ee meelna waxay aheeday.
يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول عليك يا
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Marka waxyaabihii dhacay aad bay u fara badnaayeen, lagama gaari karo. Waxaase ka mid ahaay dunidoo idil inay muujisay farax yacqil iyo maalaa yacqil inay muujiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam biiriddii uu dunida ku soo biiray inay ku wada faraxsan yihiin ayaa dunidoo dhan laga dareemay. Intii waxaad ogsantihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ou nabigu noo caddeeyey, dunidoo dhan waa ay addeecsan tahay buu yidhi, ilaa laba un kooxood mooye, jinniga cusaaddiisa iyo insiga cusaaddiisa. Intii ka soo herta wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam way addeecsan yihiin. Konkoo idil nabiga wuu dareensanaay, wuuna yiqiinay. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam farxad ay majii'iisa iyo duhuurkiisa ay ku faraxsan yihiin ayaa koonkoo dhan daboolay. Marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, waxaad ogsan tihiin nabiga aabbihiisa calayhi salaatu wasalaam Cabdulmudalib Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ogsan tihiin aabbihiis Cabdullaahi bnu Cabdulmudalib intii aabbihiis dhala wiilka ugu jecel yahay uu ahay binasi almu'arikhiin, sida ay mu'arikhiinta ay caddeeyeen, ninka uu owlaaddiisa ugu jecel yahay ayuu ahaay. Wamaca daalika wiil intii nabigu uusan dhalan calayhi salaatu wasalaam oo nabigu uurka ku jira ayuu dhintay. Wiilna kama tegin, gabarhna kama tegin. Wuxuu dunida uga tegey zawjadii uu ka dhintoo nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, Aamina, iyo uur. Waxaad marka dareemi kartiin waalidka wiilka uu jecel yahay hilowga oo u qabo faraciisa. Marka nabiga hooyadiis markay dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxay erge ay u dirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam awoowihiisa Cabdulmudalib, ayadoo ugu bishaaraynaysa in wiilkiisi xijaabtay Cabdullaahi uusan cirib go'in ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ugu deeqay wiil, ayadoo ugu bishaaraynaysa. Marka ee nabiga calayhi salaatu salaam awoowihiisa Cabdulmudalib markii ergadii ay gaartay, si degdega ayuu ku yimiday, wuxuuna soo gaaray ee Aamina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa heeday, Aamina bintu Wahbin oo nabigaanya dhashay calayhi salaatu wasalaam, halkii ay deganeeday ayuu yimiday, wuxuuna ka qaatay wiilkii oo nabiganya calayhi salaatu wasalaam ah, wuxuuna u qaatay inuu Kacbada musharafada uu geeyo ayuu u qaatay. Wuxuu geeyey Kacbada, wuxuuna halkaas markuu geeyey ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u weydiiyey Ilaahay inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa uga mahad celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkan ou ku arsuqay iyo inaan Ilaahay igaarkiisa cirib go'in, asagoo Ilaahay uga mahad celinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad baldhaaran oo u jeediyey. Marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay, maalintii ka toddobada eeday ayuu u magac bixiyey, oo wuxuu u bixiyey magacaan Muxamed ah biilhaamin min Allaahi casa wajal. Limaada magacaan lam yakun macruufan fi lcarab? Magacaan Muxamed ah magac carabu taqaano oo mutadaawila ma uusan ahayn. Wuxuu ahay magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku ilhaamiyey awoowihiisa Cabdulmudalib ayuu ahaay. Wuxuu u bixiyey magacan Muxameda ayuu u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaas qalbiga ka daninayey oo uu ka rabay, annoo weliba caddeeyey, waxaan rabaa inuu noqdo, limaada magaca macnihiisa wou yaqaanaa, an yakuuna maxmuudan fi alardi wa fi asamaa, in igaarka Ilaahay igaarkayga ka dhigo axad Ilaahay dunidan mid lagu mahadyo Ilaahay ou ka dhigo, ilaah samada mid lagu mahadyana Ilaahay ka dhigo. Faxaqaqa Allaahu dannah, dannigiisa Ilaahay waa u xaqiijiyey, liannahu nabigaaya calayhi salaatu wasalaam saara maxmuudan fi alardi wa maxmuudan fi asamaa.
Wuxuu noqday axad Ilaahay koonkan lagu mahadiyey, dunida dusheeda lagu mahadiyey. Limaada? Nabigu kaana amiinan fi lardi wa amiinan fi samaa. Axad Ilaahay koonkan u aaminay, samaawaadka Ilaahay u aaminay ayuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maqaaladaydii ku soo gaabinayaa ee mowduuca nidaamkii aan ugu talagalay lama gaari karo. Limaadaa? Taymkuna wuu iska gaaban yahay, xilligana waad ogsantihiin oo dadka idiloon aniguba horjooga u ahay heere adduunye ayaa nahay, mashaa'ikh fara badanna way fadhidaa. Waxaanse ku soo gaabinayaa nabigaya calayhi salaatu wasalaam ee intii nuujisay waxaa ugu xeel dheereeday hooyadiisa Aamina Xaliimatu Sacdiya ayaa ugu wakhti dheereeday. Waxay ahaayeen qoyskaasu Carab qoyska ugu fakri badan ayay ahaayeen. Markii nabigu usradooda iyo qoyskooda uu ku wareegana, waxay naqdeen Carab qoyska ugu taraannimo badan ayay naqdeen, li'annahum tasharafuu bihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayay ku sharafoobeen oy ku qiimoobeen. Anukuna danta aan raadinayna waxay tahay, amba sheegsheegga nabiga aan ka raadinayno, inaan nabigaya ku qiimowno calayhi salaatu wasalaam. Waa shiikh aan soo gaara hadda wow xijaabtee, Allah u naxariisoo, la dhihi jira Shiikh Cumar Hilowle Cadde, oo rag yaqaana ay naga mid yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaay salligiisa ayuu nabiga jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahay daakir oo dariiqada la yidhaha Raxmaaniyada hogaamiyaalka ugu waaweyn ayuu ku jiray, fii xaali fii zamanihi ayuu ku jiray. Wuxuu aad u jeclaay qaybta la yidhaha rasuuliyada oo ku tacalluqda nabigaya calayhi salaatu wasalaam ayuu aad ugu jeclaay. Nin aad u ashxaar macno wuu ahaay. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yimiday meel dikriga lagu soo akhriyey, wuxuu ashcaariyey rasuuliyada ayuu ashcaariyey shiikhaasu. Gurigiisau taga, waa jiiftay, nabiguu ku riyooday ayadoo nabigu afka uu ka dhunkoonaayo sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almushtaaquuna salluu calaa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Marka ayuha alaciza, sheegsheegga aan sheegsheegayna nabigaya calayhi salaatu wasalaam, nuriidu an natasharafa bihi sala allahu calayhi wasalam. Danta aan ka leennaa waxay tahay, nabiga anuku ammaani ma karno, Ilaahaa ammaanay. Ka soo bilow saxaabadiisii, cid kasta oo ammaanta waxay ku soo gebagabaynaysay fartoo kale ammaantaydu gaarin mayso ayay ku soo gebagabaynaysa. Qaybna waxay ku soo gebagabaynaysaa maba ammaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Alla ayaa ammaanay subxaanahu wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ammaanay, cid ammaani karta ama ammaanteeru meel ay ku gaaraysa ma jirtee. Danta laga leeyaha waxay tahay inaan ku sharafowno nabigaaya calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaan maqaaladaydu ku soo xirayaa insha allahu tacaala. Rag fara badan oo mashaa'ikh ah ee ahal u ah ma hadalkii meeshaan munaasab u ahaay ayaa jooga. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hadalkoodii oon qaatay, marka raalli ha ahaadaan insha allahu tacaalaa. Anigana waxaan leehay intii Ilaahay i waafajiyey ee Ilaahay sawaabkeena i waafajiyey, Ilaahaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Wixii khaladaadoo iga dhacana Ilaahay inuu naga cafiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.